Hay'adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka ee MAN ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, iyadoona doodda lagu falanqeynayay xaaladda dalka markii la gaaro muddo-xileedka hay'adaha dowladda uu dhammaado, iyo sidoo kale in xilligan loo baahan yahay in loo guuro nidaamka madaxtooyada. Waxaana dooda kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, khubaro dhanka arrimaha doorashooyinka ah, qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada dalka ka jira, wasiiro hore, xildhibaano iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo dooda lagu casuumay. Agaasimaha Hay'adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka ee MAN, Cabdulaahi Xaamud, ayaana wareyn faahfaahin ka bixiyey mawduuca sida weyn looga dooday ee dooda ku saabsaneed ee arrimaha doorashooyinka.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka November 2023-ka inoo qabsoomay taxanihii 19aad ee hay'adda MINE oo ay ka soo qayb galeen khubaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dad arrimaha bulshada ka shaqeeya, dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha waddanka wax ka dhigta. Doodda ama aqoon isweydaarsiga oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo wax ka qabadka, maxay tahay caqabadaha hor istaagi kara doorashooyinka aan maanta ee Soomaaliya ay u dareereyso, iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii ka soo baxay guddiga wadatashiga qaran iyo hay'adaha dowladda oo hadda ku mashquulsan inay dood ka galaan arrimahaas. Marka waxay la tahay aqoon isweydaarsigaas ama waxay u dhacday si fiican.
Dhanka kale, Abukaati Cumar Dhegey oo ah aqoon-yahan dhanka sharciga ah, sidoo kalena ah khabiir dhanka arrimaha doorashooyinka ah, iyo sidoo kale wasiirka hore waxbarashada dowladda Soomaaliya, xildhibaan hore Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa dhankooda soo bandhigay aragtida ay ka qabaan xilligan in dalka uu aadi karo nidaam doorasho oo qof iyo coda, loona guuri karo nidaamka madaxtooyada iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka.
Waxaa kaloo jirto caawa aan dareemayo cabsi, cabsidaas oo ku aadan nidaamka doorashada. Cabsida wax kastoo cusub Soomaalida waa ka cabsataa oo nidaamka doorashada ku saabsan. Kuraasta waxaan isla ognahay kuraas fara badan oo dad aan degmooyin lahayn ayaa jira oo ay haystaan dad degmooyin loo kuraastooda yartahay badan tahay jiro. Nidaamka 4.5-ka sidiisaba waa la waaye, cadaalad darro asalkiis waaye.
Doorasho waddan dimuqraatiga maba sheegan karno haddaan doorasho in la qabto qof iyo coda aanan raalli ka noqon.
Dhanka kale, siyaasiyiintii ku sugnaa madasha iyo sidoo kale qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada dalka ka jira ayaa iyaguna dhankooda soo jeediyey aragtiyo kala duwan, kuwaas oo dhammaantood ku qotomay nooca doorasho ee dalka ka dhici karta.
Laba qodob: in la sheeg sheego iyo in lagu dhiirado oo la galo oo la gudagalo, labadaasay u baahan tahay. Dad badan oo annaga naga liita oo naga dhib badan oo naga qaxar badan baa doorashada gala.
Nooc qofku rabaa ku soo baxo, laakiin dalkani doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo waa must, it must, waa qasab. 4.5 waxa la yidhahdo waa useless idea. Waa inaan iska ilaalin wax la yidhahdo ma dhici karto. Way dhici kartaa, waan guulaysan karnaa, cod baan bixin karnaa. One person one vote, one person waa dhici karaa.
Soomaaliya oo 54 sano muddo ah aanan doorasho toosa ka dhicin ayaa la rabaa inay u guurto doorashooyin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wax ku dooranayaan ama lagu dooranayo.
Haddii la helo qof dhahayo danteyda gaarka waxaan ka horumarsiinaa danta guud, waxaa dhici doonta doorasho qof iyo cod ah oo lagu wada qanacsan yahay. Shacabka aaday u jecel yihiin in doorasho qof iyo cod la qabto.
Hay'adda MAN oo doodan soo qabaqaabisay ayaa ujeedku ahaa in bulshada loo bidhaamiyo waaqiciga iyo sidoo kale xaaladda dalka uu ku sugan xilligan. Waxaana hay'adda MAN doodan kala shaqeeyey hay'adda KAAS oo iyadoo ah hay'ad sidoo kale laga leeyahay dalka Jarmalka. Hanad Karaamo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.